Waxaana wanaagsan gebi ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda oo haadaan oo kale ka daawataan ee janalka Gobsan TV. Qodobada ugu door karoon ee aad ku daawan doontaan waxaa qeyb ee ka noqonaya Mahad Karate oo ku geeriyooday dagaalkii iyo duqeyntii ka dhacday Masjid Cali Guduud, isaga iyo hogaamiyaal kale oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lacago badani dushooda saarneed. Xog ayaan idinkaga haynaa daawadayaal ah, barnaamij wareedkeenna ayaad ee kaga bogan doontaa. Sidoo kale Mahad Salaad oo si deg dega warqad ugu gudbiyey guddoomiye Madaale iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si deg dega in xilka looga qaado guddoomiye ku-xigeenka arrimaha siyaasadda iyo amniga Caliyare Cali ayaad ee kaga bogan doontaa. Sidee ayuu dib ugu qarxay dagaalkan ee labada mas-uul ee Mahad Salaad iyo Caliyare? Waa tee arrinta uu Mahad Salaad aada uga carooday iyo xogo kale oo dheeri ah ayaad ee kaga bogan doontaa ee barnaamij wareedkeena daawadayaal. Madaxweynaha maamulka ee Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo si kulul uga hadlay weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo ayaad ee kaga bogan doontaan, iyo Axmed Madoobe oo baaq u diray dowladda Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay baaqaasi ayaad kaga bogan doontaa daawadayaal. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, balse marka hore daawade waxaan kaa codsanayaa inaad janalka sabscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, aada u sii sheergarayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan, annagoo ku baahina halkan daqiiqadba daqiiqadda ee ka dambeysa. Waa maalinimo Talaado ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 25-ka bisha 10aad ee Oktoobar sannadda 2022. Waxaad ku soo dhowaataan qodobadii aada maqasheen oo intaasi ee ka faahfaahsan. Sida aan ku helayno xogo hoose oo ay tibaaxayaan ah in hogaamiye ka mid ah hogaamiyaashii ugu sarreeyey kooxda Al-Shabaab waa Mahad Karate uu ku geeriyooday dagaaladii xooganaa ee ka dhacay Masjid Cali Guduud iyo sidoo kaleeto duqeymo isxigxigay oo halkaasi ay ka fuliyeen diyaaradaha laga leeyahay dowladda Turkiga, kuwaasi oo si weyn qeyb uga qaatay dagaalada ee ka soconaya Shabeellada Dhexe deegaano ka mid ah. Haddaba xogahan ayaa muujinaya in halkaasi duqeyn lagu dilay hogaamiyaal ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo madaxooda ay dul saarneed lacagihii ugu badnaa. Waxaana lasoo sheegayaa in uu qeyb ka yahay Mahad Karate oo ka mid ah hoggaanka ugu sarreeya ee kooxdan. Dagaalkii ugu xooganaa ayaa ka dhacay Masjid Cali Guduud maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo halkaasi saacadihii ugu badnaa uu dagaal ka socday. Xilligan waxa ee halkaasi ee ka soconaya abaabul kale oo aada u xoogan oo ay dadka deegaanka soo warinayaan in mar kale ay ka cabsi qabaan in dagaal xoogani halkaasi ee ka dhaco. Haddaba waxa ay ku soo aadeysaa iyada oo deegaano hor leh ay ku sii siqayaan ciidamada dowladda, kuwaasi oo doonaya in ay kala wareegaan gacan ku-haynta kooxda Al-Shabaab oo in muddo ah halkaasi ee ka talinayay. Masjid Cali Guduud oo ka mid ah goobaha ugu muhiimsan oo ay kooxda Al-Shabaab ee si weyn ee uga abaabulayeen weerarada iyo dagaalada ee ka dhacaya Shabeellada Dhexe ayaa markan u muuqata in kooxda Al-Shabaab ee lagaga adkaaday, walow ay abaabulkii ugu xooganaa dhankooda sameynayaan sidii ay mar kale dib ugu soo geli lahayd gacan ku-haynta ee deegaanka Masjid Cali Guduud. Dhanka kaleetana taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa si deg dega waxa uu warqad ugu gudbiyey guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Madaale iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Warqadan Oo ku qornayd in si deg dega xilka looga qaado gudoomiye ku-xigeenka arrimaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Caliyare Cali. Mahad Salaad ayaa si weyn uga soo horjeeday aragtiyaha ee ninka lagu magacaabo Caliyare Cali, oo qeyb weyn ka ahaa garabkii siyaasadeed ee Nabad iyo Nolol, ahna shaqsiga keliya ee Nabad iyo Nolol ee xilligan xil sare dowladdan ka haya. Caliyare Cali ayaa fariimo u badan dhaliil waxa uu ku soo qoraa mararka qaarkii ee boggiisa Facebooka, taasi oo keentay in si weyn uu uga carooday Mahad Maxamed Salaad. Fariintii uu sida weyn uga carooday ee uu Caliyare ku baahiyey boggiisa Facebooka ayaana ahayd in Mahad Maxamed Salaad uu lacagihii ugu badnaa ku bixinayo sidii loo buunbuuni lahaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxqabadkeeda, uuna tusaale usoo qaatay wariyaal ay ka mid yihiin Cali Aadan Muumin iyo sidoo kaleeto Cabdullahi Cismaan Faarax oo uu lagu siiyey lacag, waa sida uu hadalka u dhigay Caliyare Cali. Haddaba Mahad Salaad ayaa aada uga carooday arrintaasi, isagoo sheegay in Caliyare Cali si deg dega xilka looga qaado. Caliyare Cali ayaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenada ilaa iyo haatan aana xilka laga qaadin, walow warar hoose ee aan helayna sheegayaan in la qorsheynayo in Yuusuf Madaale uu si deg dega uga qaadayo guddoomiye ku-xigeenada ee gobolka Banaadir. Waxaana warqadan ku soo aadeysaa xilli uu doonayo Mahad Salaad in si deg dega xilka looga qaado guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir ee Caliyare Cali. Dhanka kaleetana, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa ka hadlay qaraxyadii ka dhacay magaalada Kismaayo, gaar ahaan hotel ee Tawakal. Qoraal kooban oo uu soo dhigay boggiisa gaarka ah ee Facebook ayuu ugu baaqay Axmed Madoobe in shacabka Soomaaliyeed ay iska dhiciyaan kooxda Al-Shabaab ee uu ku sheegay inay tahay koox horor ah. Axmed Madoobe ayaa sheegay in ciidamada Jubbaland ay ilaa daqiiqadihii u dambeeyey naftooda u horeen sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka shacabka ah ee ku xayirnaa gudaha Hotel Tawakal, oo ah hotel ay degaan siyaasiyiinta iyo odayaal dhaqameedyada. Waxaa tacsi u dirayaa dadka aan waxba galabsan ee ku waxyeeloobay qaraxii maanta ka dhacay Hotel Tawakal ee magaalada Kismaayo, halkaasi oo kooxda Al-Shabaab ay dooneysay in ay ku leyso dad badan oo shacab ah, balse ay qaar badan oo dadweynihii goobta ku sugnaa ay kasoo badbaadiyeen ciidamada amniga, ayuu qoraalkiisa ku yiri Axmed Madoobe. Sidoo kale waxaa qoraalka uu ku yiri: "Waxaan bogaadinayaa dhammaan ciidamada kala duwan ee muddada kooban kusoo afjaray weerarkii kooxda Al-Shabaab, anigoo Alle uga baryaya inuu jannadii Firdowse ka waraabiyey dadkii ku shahiiday goobta, si gaar ahna ciidamada ilaa iyo daqiiqadihii ugu dambeeyey naftooda u huray sidii ay u badbaadin lahaayeen dadka shacabka ah ee ku xayirnaa dhismahaasi." Ugu dambeyn, Axmed Madoobe ayaa baaq u diray shacabka, waxaana uu ugu baaqay in dhammaan dadka Soomaaliyeed inay u duceeyaan shuhaadada aan waa shuhaadadii ee ku dhimatay weerarkii Hotel Tawakal, ayna u diyaargaroobaan sidii kooxda Al-Shabaab ee ku sheegay inay yihiin horarka dalkeena ay uga ciribtiri lahaayeen, ayuu ku soo xiray qoraalkiisa madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi oo la xaqiijiyey inay ku dhinteen 9 qof, halka ay ku dhaawacmeen 47 qof oo kale. Dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay ayaa la xaqiijiyey inay ka mid ahaayeen arday ka timid iskuullada oo xilligii ee weerar ku dhacayay isticmaalayay waddada uu ku yaalo hotel ee Tawakal. Qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Wixii wara ee kusoo kordho waxaad kaga bogan doontaan barnaamij wareedyadeena xiga. Balse daawada, waxaa kaa codsanaya inaad channelka subscribe taabato, muuqaalkan like dhahdo, ood usii share garayso saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Mar weliba waxaan u taaganahay inaan kuusoo gudbino xogtii ugu dambeysay iyo sidoo kale warar xaqiiqda ku salaysan.
Annagoo ku baahin halkan daqiiqadba daqiiqada ka dambeysa.